Marka aayaddaasi Suuratulbaqara waxay ka warrantay marka Nebi Maxamed waxay ku weydiinayaan can ilkhamri walmaysiri, khamaarka iyo maaragtay khamrada. Qul fiihimaa ismun kabiir wamanaaficu linnaas, dembi weyn bay leedahay, xoogaa nacfi ahana dadka waa ugu jirtaa. Waay soo maaragti. Marka maxaa la tilmaamay aayaddaasi? Inay dembi leedahay, laakiin xoogaa nacfina ina u leedahay. Maxaa yeelay de qamaarkan waxa la kala dilinayo qolaa dee wixii isku gedisanay soo ma waay. Aayaddaas markii marayso kabacdi waxaa timid salaadii ka hor, tusaalahaan oo kale, in khamradii la soo cabo. Markii la soo cabo kabacdi in markaa la yidhaha salaaddii ha la tukado. Saxaabi ka mid ah asxaabtii la yidhaaha tuji. Goortuu tujinaya qul yaa alkaafiruun buu akhriyey. Qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu maa tacbuduuna, soo ma ahayn? Laa acbudu ma caabudayo, maa tacbuduuna waxaad caabudaysaan, saas ahayd. Markaasuu laadii ka daayey, wuxuu yidhi acbudu maa tacbuduuna, gaalo waxaad idinku caabudaysaan anna waa idinla caabudaynaa. Halkaasuu warkii gala. Markaasaa Ilaahay wuxuu soo dejiyey Allah subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu asalaata wa antum sukaara xataa taclamuu maa taquuluun. Suuratu Nisa baan kusoo marnay aayadda 43aad. Dadkii alina rumeeyo, salaadda ha u dhowaanina idinkoo sarqaansan ilaa aad ka ogaataan waxaad leedihiin. Tartiib baa warka loo wadaa inaa baashaan khamradu jidhkii baa la qabsaday. Hal mar joojiya haddii la yidhaahdaay joojin maynay noqon lahayd. Marka maxaa la samaynayaa? Tartiib tartiib baa looga jaray. Salaaddii dee markii la yidhaahdo barqadii ha la cabo, duhurkii baa soo dhow, war naga daayi, salaaddii duhur baa la tukan. War hadda haddaan cabnaay ama casarkii annagoo sarqaansan noo soo gala casarkii, war naga daaya, casarkaan tukana. Casarkii baa la tukan, xoogaa waqti laba xoogaa meeshaa ku yara jira. Haddana maqribkii waa kan, haddana maqribkii ceshihii baa isa saaran. In yar yar baa looga jaray. Marka in yar yar buu jidhkooda uga sii baxday. Marka waayo waxaa dhacday Cali bin Abi Taalib radi allahu canhu baa waxaa damcay, wuxuu damcay inuu gabadhii Faadumo, nabiga calayh isalaatu wasalaam gabadhiisa, uu damcay inuu aroosto. Wuxuu rabay markaa inuu geedi iyo maaragtay guriga lagu dhisi lahaa kusoo gurto. Xaaluu intuu meesha keenay laba halaad buu halkaa keenay, meeshaas soo fadhiisiyey, rag buu u yeedhay. Wuxuu rabay markaa inuu duurka intuu la aado inuu kusoo gurto geedihii uu guriga ku dhisan lahaa. Xamze ibnu Cabdimutalib oo adeerkiisa oo meel ku jira, dee xilligaana khamradu way bannaaneyd ee la soco, buu khamradii uu cabsan yahay bay gabadh u heestay. Markaas waxay tihi haddaad rag tahay bal geelaa wax ka qabo. Markiiba intuu la soo booday, mindi la soo booday, buu labadii halaadba caloosha ka soo riday. Labadii halaad Cali bin Taalib uu rabay inuu ku soo hawl qabsado. Cali bin Taalib oo iska oynayaa nabiga calayh isalaatu wasalaam u yimid. Wuxuu yidhi adeerkeen sidaasuu yeelay, ina labadoodaba adeer buu yahay. Kabacdi buu markaa nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi bal Cali oo nabad. Waxay u tageen adeerkooda Xamse, isagoo markaa sarqaansan bay u tageen. Maxaa sidaa u yeeshay buu yidhi oo geela ninka uga dishay? Markaasuu wuxuu yidhi hal antum ilaa cabiidun liabiikum, warkiina naga daayuu yidhi, addoommo waxaa tihiin labadiinnaba aabbahay addoommo uu leeyahay baa tihiin. Khamradii baa ka keenaysa, ogow, khamradii baa ka keenaysa. Kabacdi tartiib tartiib sidii loogu soo xaaraam yeelayay sii socotay, sii socotay, sii socotay. Maxay maraysaa? Salaaddii baa laga salaaddii xilliyaalkeedii baa laga xaaraam yeelay. Halkaa markay marayso aayaddii lagu soo afjaray khamrada waa tanaa. Marka la soco, markay aayaddan soo degtay kabacdi oo fahal antum muntahuuna, war ma ka hadhaysaan la yidhi, Cumar Khadaab wuxuu yidhi intahaynaa, intahaynaa, waa ka hadhnay. Markaasaa magaaladii Madiino khamradii oo dhan halkaa nin walba saas u shubay. Markaasaa magaaladii Madiina khamro saa u qulqushay, halkaasay ku go'day. Kabacdina waxaa weeye qofkii nabiga calayh isalaatu wasalaam xilligiisii qofkii khamro cabaayey 40 jeedal baa lagu dhufanayay. Xilliga Abubakar 40 jeedal baa lagu dhufanayay. Xilliga Cumar Khadaab baa wuxuu arkay ragga qaarkii inay weli aysan daynin, 80 jeedal buu uga dhigay. Marka waa kaa macnihii sidaasay ku socotay. Qofkii khamrada cabba oo aan ka toobadkeeninna waxaa weeye wuu ku naargelayaa, waa inuu naar buu noqonaya. Halkaasi marka khamrada warkeeda ku xidhnay.